Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fariin adag u diray madaxda maamul goboleedyada kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabangabaynayay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax lagula eegtay magaalada Boosaaso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Maamulka Hirshabeelle oo qaaday tallaabo muujinaysa inuu fashilmay heshiiskii doorashooyinka iyo natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin oo la diiday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku tegay dalka Jabuuti iyo ujeedada safarkiisa oo la ogaaday. Iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo qaaday tallaabo ka dhana heshiiskii dhanka shidaalka ee uu saxiixay wasiirka badroolka ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaan horudhaca idinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gabangabaynayay doorashada kuraasta gobolada waqooyi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa fariin adag u diray madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ku booriyey in ay doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad si deg dega usoo gabangabeeyaan si waqtiga looga faa'iidaysto loona fuliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray arrimaha doorashada, kaasi uu dhigayay in 25-ka bishani lasoo gabangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho, isaga uu ku bogaadiyey guddiga Somaliland ee qabtay doorashadaasi in ay shaqadoodii kasoo baxeen. Waxaan ku ammaanayaa guddiyada doorashooyinka ee Somaliland iyo heer federaal hawsha adag ee ay qabteen iyo in ay doorashada kusoo dhammeeyeen ka hor xilligii loo asteeyey oo ah 25-ka bishani Febraayo ee sanadka 2022-da, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in sidoo kale looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyada in ay deg deg u fuliyaan heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashada, islamarkaana ay 25-ka bishani ka hor soo gabangabeeyaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyadoo muddo 4 beriyi ay ka hartay wakhtigaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka sheegay goobta inay lagama maarmaan tahay in laga soo baxo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana la fuliyo qodobadii ku jiray heshiiskaasi. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay qaateen doorkoodii ku aadanaa fulinta heshiiskaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka reer Somaliland ee SEIT ayaa lagu sheegay in ay sharaf u tahay in iyagu doorashada ay bilaabaan, haddana ay soo gabangabeeyaan si loo fuliyo heshiisyadii la gaaray. Waxaa sharaf gaara u ah guddiga doorashada ee gobolada waqooyi inay noqdaan guddigii ugu hor bilaabay doorashada, maantana ay noqdeen guddigii ugu horreeyey ee soo dhammeeya howlaha doorashada ka hor 25-ka bisha labaad 2022, oo ah wakhtiga loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen. Qoraalka ayaa intaasi ku darayay: waxaa sidoo kale aynu ku guulaysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee ah 30% marka tirada guud ee xildhibaanada laga saaro laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suurtagal ahayn qoonda haweene laga gooyo. Waxaan ugu baaqaynaa guddiyada SEIT iyo FID inay dedejiyaan howlaha doorashada dalka.
Oo muhiim u ah horumarka dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni ee waddanka Soomaaliya, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Waa guddigii ugu horreeyay ee dhammaystira doorashada golaha shacabka ka hor 25-ka bishani oo lagu ballamay in lagu soo dhammeeyo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Balse madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda kuwa aan kasoo bixi karin heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray arrimaha doorashada, iyadoo habsan weyn laga dareemayo, waxaana weli aan la bilaabinba deegaan doorashada labaad ee qaar ka mida maamul goboleedyada. Waxaana jira cadaadis kala duwan oo xilligani ay wajahayaan madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo la xidhiidha in ay wajihi doonaan tallaabooyin adag oo ka imaanaya wakiilada beesha caalamka iyo saaxiibada daneeya siyaasadda Soomaaliya haddii ay dhaqan gelin waayaan heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashada muddo dheer oo isqabqabsi uu ka taagnaa. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa kolonyo uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagula beegsaday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxani oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso islamarkaana laga hago meelaha durugsan ayaa kolonyada uu la socday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu bartilmaameedsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ilaalada madaxweyne Deni, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ahaa iyaguna ciidamada. Sidoo kale ciidamada gelbinayay kolonyada madaxweyne Deni ayaa la sheegay inay rasaas xoogan fureen qaraxa kadib, balse ma jirto lamana soo warin wax khasaaraah oo ka dhashay rasaastaasi dambe. Siciid Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka ah uga ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari, iyaga oo markii hore ka soo baxay magaalada Qardho ee maamulkaasi Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo qeyb ka ahaa safarka madaxweyne Deni ee kusii jeeday magaalada Boosaaso qaraxana loo dhigay ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Deni uu ku sigtay qaraxaasi, islamarkaana la doonayay in lagu qaarajiyo. Ujeedka safarkiisa ayaa la xiriiro doorashada ka dhacayso magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo la filayo in dhowaan laga bilaabo doorashada 16 kursi oo halkaasi lagu soo dooranayo. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, kuwaasi oo u badnaa qaraxyo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xilligani si weyn loo adkaynaya amniga magaaladaasi iyadoo ay ka bilowdeen howlaha doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ka jira taagtaag markaasi la xidhiidha khilaafka madaxweyne Deni iyo hogaanka ciidamada BSF ta Puntland, kuwaasi oo aan weli heshiis rasmiya ka gaarin shaqaaqa dhowaan ku dhex martay magaaladaasi ciidanka madaxweyne Deni iyo kuwa BSF ta uu kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey hogaankooda Maxamuud Cismaan Diyaano. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ee SEIT ayaa soo saaray jadwal cusub oo saameynaya heshiiskii doorashooyinka dalka ee ay horey u gaareen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si doorashada baarlamaanka dalka loogu soo gabagabeeyo 25-ka bishani Febraayo ee 2022-da. Warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa lagu shaaciyey liiska doorashada toddoba kursi oo ka mid a kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo guddigu shaaciyey in doorashadooda la qabanayo 26-ka bishani, waana maalin kadib heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee ahaa 25-ka bisha in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse tan ayaa caddayn u ah in Hirshabelle aanay doorashada kusoo gabagabayn karin waqtigii lagu ballamay. Shaacinta Hirshabelle ayaana kusoo beegantay iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlaya magaalada Muqdisho ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in ay markaasi afarta beri ee harsan kusoo gabagabeeyaan Doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Tallaabada uu qaaday guddigaasi ayaana muujinaysa in lagu guuldaraystay fulinta heshiiskii madaxda maamul goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee dhigayay in 45 cisho lagu soo dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka si loogu gudbo tan madaxweynaha iyo midda guddoomiyaha baarlamaanka. Kuraasta doorashadooda la shaaciyey ayaa kala ah Hob 3, waxaana ku fadhiya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Kursiga Hob 6 waxaa ku fadhiya Maxamuud Cabdulaahi Axmed. Kursiga 22 waxaa ku fadhiya Cismaan Maxamed Cabdi. Kursiga 31 waxaa ku fadhiya Yuusuf Xuseen Axmed. Kursiga 32 waxaa ku fadhiya Khaliif Cabdi Cumar. Kursiga 68 waxaa ku fadhiya Faadumo Faarax Ibraahim. Kursiga 252 waxaa ku fadhiya Cabdicasiis Saalax Carmaan. Dhinaca kalena, maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna kasii dambeeya Hirshabeelle, maadaama aysan weli gudagelinba kuraasta taalla deegaan doorashada labaad, taasi oo caqabad ku noqon doonta heshiiskii doorashooyinka ee dalka. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo kan Koonfur Galbeed ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee ku dadaala dhaqangelinta heshiiska, soona saaray xildhibaanadii ugu badnaa ee laga sugayay. Wararka Hirshabeelle iyo arrimaha doorashada intaanan ka dhabaanina, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku gacan sayray natiijada doorashadii kursiga Hob 86 oo ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka ahna madaxii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ay guddigu soo saareen ayay ku shaaciyeen natiijada horudhaca ah ee doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraastii lagu qabtay magaalada Beledweyn oo deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle ah, iyaga oo ka reebay kursiga lixaad ee Hob 86. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxba iskama bedelin go-aankii ay ku hakiyeen kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086. Sidaasi darteed waxa waxba kama jiraan ah natiijada lagu sheegay inuu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga. Shanta kursi ee guddigu ay sida horudhaca ah u aqoonsadeen waxaa kusoo baxay kursiga Hob 15 Xiis Xasan Aadan, kursiga Hob 8 Maxamed Deeqa Cumar, kursiga Hob 274 Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, kursiga Hob 109 Cabdifataax Qaasim Maxamuud, kursiga Hob 74 Cabdixakiim Cumar Xuseen. Go-aanka guddiga ayaa haddii aanay waxba iska bedelin waxay Fahad Yaasiin oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doonta shahaadada kama dambaysta ah ee xildhibaannimo oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Maamulka Hirshabeelle ayaa horay ugu gacan sayray qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga Hob 086, kadib markii ay sheegeen guddiga doorashooyinka in cabasho xoogan ay ka timid doorashada kursigaasi, lana sheegay inaan loo maraynin qaab waafaqsan habraacyada doorashada. Hase yeeshee, madaxweynaha Hirshabeelle oo si weyn u garabsiinayay Fahad Yaasiin iyo guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa baal maray soo jeedinta guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana lagu qabtay doorashadiisa magaalada Beledweyne, iyadoo lagu dhawaaqay natiijada soo bixitaanka ee Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey ayriboorka caalamiga ah ee caasimada dalka Jabuuti. Wafdiga madaxweyne Biixi ee ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxaa qeyb ka ah xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin warfaafinta, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, waxaana faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedada socdaalka ee madaxweyne Biixi. Madaxweyne Muuse ayaa intii uu xilka hayay waxa uu safaradii ugu badnaa ku tegay dalka Jabuuti, iyadoo marar kala duwan lagu soo dhaweeyay ayriboorka caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa oo ahaa mid aan horay loo sii shaacin, islamarkaana ay si kadisa ku aadeen dalka Jabuuti, ayaa qoraal ka soo baxay warfaafinta madaxtooyada Hargeysa.
Waxaa lagu shaaciyey oo kaliya safarka Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Jabuuti, iyadoo aan la bixinin tafaasiil dheeraad ah oo la xidhiidha ujeedada socdaalka. Hase yeeshee, wararka ay heshay warbaahintu ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisu ay halkaasi u tageen si ay u tagaan safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay dalka Jabuuti, islamarkaana ay uga soo qaataan dukumentiyada sharciga u siinaya inay u safraan dalka Maraykanka. Sida horey loo qorsheeyeyba, Madaxweyne Biixi ayaa horaanta bisha soo aadan waxaa la filayaa inuu socdaal ku tago dalka Maraykanka, isaga iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, waxaana markaasi dowladda Maraykanku aysan safaaradda ku lahayn Somaliland, taasi oo ku qasbaysa wafdiga Madaxweyne Biixi inay tagaan safaaradda Jabuuti uu ku leeyahay Maraykanku si ay uga soo qaataan dukumentiyada ay ku galayaan dalka Maraykanka. Wararkani oo laga soo xigtay xubno ka agdhow madaxtooyada Somaliland ayaana u sheegay warbaahinta in Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ujeedkooda koobaad uu yahay inay soo qaataan sharciyada ay ku tegayaan Maraykanka, si hadhowto ugu fududaado in ay ka dhoofaan magaalada Hargeysa toosna u aadaan Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka uu kula kulmo magaalada Washington DC ee xarunta waddanka Maraykanka, si uu ugala hadlo arrimo la xidhiidha xiriir hoose oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland, maadaama Washington ay xilligani danaynayso saameyn ay ku yeelato mandaqada Bariga Afrika. Waa tahay, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabo ka dhana heshiiskii dhowaan shaaca laga qaaday ee wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya uu la galay shirikadaha ajanabiga ah, kaasi oo la xidhiidhay xaraash lagu sameynayo shidaalka ku dihin waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixay heshiis muran badan abuuray oo uu la galay shirikada ajanabiya oo lagu magacaabo Coastline, kaasi oo la xidhiidha in Soomaaliya ay shirikadaasi ka samayso shidaal baaris. Heshiiska ayaa waxaa si adag uga soo horjeestay sidoo kalena buriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, kuwa uu sheegay in heshiiskani uu yahay sharci darro, waxna aysan kala soconin. Xeer ilaalyaha qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya heshiiska shidaal ee uu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, si loo qaado tallaabo ku habboon heshiiskaasi. Waxaan amray xeer ilaaliyana u magacaabay si baaris loogu sameeyo, tallaabada ku habboonna loo qaado heshiiska shidaal ee uu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo baaritaanka horudhaca ahaa ee uu sameeyey hanti dhowrka guud, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa war looga soo saaray heshiiskii sharci darrada ahaa ee wasaaradda batroolku ay la gashay shirkadda Coastline. Xafiiska ayaa wasaaradda iyo hay-adda ay qusayso ogeysiiyey inuu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan, isagoo galdacwadeed u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado ciddii ku lugta lahayd. Sidoo kale xafiiska ayaa ra-iisul wasaaraha kula taliyey in shaqa ka joojin deg dega lagu sameeyo dhammaan shakhsiyaadkii qeybta ka ahaa saxiixa heshiiskaasi sharci darrada ahaa. Heshiiskani ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ka gadaal markii siyaabo kala duwan looga hadlay. Wasiirka saxiixay heshiiskani ee Cabdirashiid, ahna wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, oo dhowaan tegay magaalada London ee waddanka Britain kuna saxiixay heshiiska, ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid uu la socday waxna ka ogaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa gaashaanka ku dhiftay arrinkaasi. Waxaana sidoo kale suuragala in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka xayuubiyo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya ka gadaal soo jeedimo kala duwan oo loo soo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha qudhiisa ayaaba sharci darro ku tilmaamay heshiiska iyo inuusan waxba kala soconin.
Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabaday.